Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dhowaan deegaanka Horfadhi iyo weliba sidoo kale deegaanka Gocondhaale dhexdooda waxa ay ka samaysteen deegaan cusub oo lagu magacaabo Daarisalaam amaba Booba Cabsiiye. Beeshan deegaanka cusub ka samaysatay Horufadhi iyo Gocondhaale dhexdiisa ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa lagu magacaabaa beesha Maxaad Barre. Beeshan ayaa waxa ay degaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waana deegaankii ugu horreeyay ay ku yeeshaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba deegaankan cusub ayaa dhismaha waxaa ka soconaya masaajidkii mustajaamac ahaa iyo weliba sidoo kale barkadii biyaha loogu shubi lahaa. Deegaankan cusub ee dhowaan la hirgeliya ayaa asagu wuxuusan lahayn ceelkii biyaha iyo weliba sidoo kale xarun caafimaad iyo goobihii waxbarashada oo iyadu ah nolosha aasaasiga ah. Haddaba deegaankan cusub ayaa waxaa dhowaan soo gaadhay beelo badan oo Maxaad Barraa oo kasoo kala guuray gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo iyagu u badnaa dadkii xoolaha ku waayay abaartii ba'nayd ee soo martay dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beesha Maxaad Barre oo deegaanka ku sugan ayaa waxa ay baaq u direen jaaliyadda beesha Maxaad Barre in ay soo maalgashadaan kana soo caawiyaan dhismahan cusub ee ka soconaya deegaanka iyo weliba sidoo kale hay-adaha deeq bixiya. Dhanka kalena waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan naf kasta oo Maxaad Barre ah oo soo degaysa deegaankan cusub ee dhowaan laga hirgeliyay xarunta gobolka Cayn.
Waxaan joognaa deegaankii Booba Cabsiiye ama Daarusalaam si loo yaqaano. Marka maanta waxaa noo qabsoomay masaajidkii aan seesnay, aan seeska lagu soo wareejiyey, kasoo ciideena ay naga go'day. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadaas waxaa weeye maanta waxaa lagu qabto lacagtii ay soo dirtay Aamina Colaad Qaale oo booyad biyo oo 50 qaada laga iibiyey iyo seeskan lagu dhigay masaajidka qayb ka mid a, insha Allahu tacaala. Dhagaxiina waa noo yeelay iyo barkadii iyada laftigeeda magaranaysaa noo dhow dhow oo meel fiican marisa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan marka ugu horeysa aan salaamaya dhammaan qurba joogta, oon salaamaya beesha Sacada inay kasoo qayb galaan deegaankoodii si ay magaranaysa u horumarin lahaayeen oo ay usoo dhisi lahaayeen, inay magaranaysaa ay magaranaysaa soo dhisaan may soo gaadhin. Marka wixii lacageena soo gaadhay, insha Allah taala, waa liis waa u sameynaynaa, waana soo gudbinaa insha wixina soo gaadhay. Marka waxaan ka codsanaynaa, waxaa kaloo la leeyahay waxaa weye lacagtii lacagihii magaranaysa lacagtii qolkan jiinkada oo malcaamada iyo lacagtii sawirka 100-ka xaba ahaa, intaas waa laleeyahay, 120 xaba waa la leeyahay. Marka waxaan magaranaysaa aan ugu baaqayaa aan kugu horeysa dhammaan inay magaranaysa kasoo qayb galaan beesha Sacad ee waxay isku qoreen inay horey usoo saaraan. Midda kale, meesha waxay u baahan tahay dhammaan in qaabkii loo degi lahaa iyo dhinac walba magaranaysaa sarfeynkii iyo wax weli waa dhiman yahay. Rabadaan baa naga soo hoos gashay, insha Allahu tacaala. Marka iyadana insha Allahu tacaala dhawaan baan usoo jeesan doonaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa beesha Maxaad Barre meel kastoo caalamka ay joogaan, oo ugu horreeyay Garaad Axmed Deeriye Geelle. Waxaan ku islaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, walaalayaal, sidii uu sheegay Maxamed Mursal, waxa weeye dee hawlihii aan qabannay waxna waa qabiyin, waa nagu qabyo, waxna waa haddii Ilaahay ku roon yahay dee noo socdaan, sida barkadoo kale, haddii Ilaahay ku roon yahay masaajidka waa lacagihii lalahaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay haddii macnihii hawsha hadda nooguma daran ah. Waxa weeye waxaa la rabaa dee qof maanta macnihii in uu wax ka qabo la leeyahay ma laha. Qof walba ishiisaa u macallina, qof walba oo haddii Ilaahay ku roon yahay Maxaad Barre ah na halkaa waa ugu baaqaynaa, mid dal jooga iyo mid dibad jooga. Taa intaa markaan kama qodna, taa intaa markaan kaga gudbo, waxaanu ugu baaqaynaa meeshaan deegaankan dad fara badan oo maanta oo xoolihii ka dhammaadeen baa jooga. Haddii Ilaahay ku roon yahay dee hay-adaha dawliga iyo kuwa localka iyo kuwa madaniga aba intaba waxaanu ugu baaqaynaa waxbarashay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin, ceel bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin. Wax ay hayaanna lama arko. Waxa weeye dadkana tabartiisu waa iska yarta. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha iyo caalamkao dhan, cid alle ciddii halkaa ka caawin karta dee inay ummaddaa ka caawiyaan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Colaad Maxamed, Caaqil Cali Colaad Maxamed, guddoomiyihii beesha Sacad ee deegaanka cusubna ah. Waxaan ka hadlayaa halkan marka hore ee koowaad waxaan salaamayaa beesha Maxaad Barre meel kastoo ay joogto.
Dibad iyo gudaba, meel kastoo ay daafaha caalamka ku kala nool yihiin, beesha Maxaad Barre waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxa weeye adduunka halgan baa ka jira, taariikh baa ka jirta, ummadahaynu la mid nahay. Axmed Gurey wuxuu soo maray iyo taariikhdiisii waad og tihiin, ilaa iyo haddeer inay cusub tahay oo caalamka u cusub tahay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kale, Xaawataako oo kale, caalamka iyo wixii la mida, taariikh baa adduunka laga reebaa. Taariikhdaa laga reebaa caalamku dhaxal u noqda oo la raacaa. Waxaa weeye maanta beesha Sacad ee Maxaad Barre goobta ay degtay waad og tihiin. Wakaa masaajidkii saakaanu ku bilownay, seeskii wuu socdaa, berkedii wataas way socotaa. Insha Allahu ilaa beri, ilaa saa dambe, ilaa saakuun baanu iyadana sibirka ku bilaabi doonaa. Shaqo adag baa meesha ka socota. Sarfaynkii waanu gelinnay. Waxaanu go'aanka iyagu yahay dal iyo dabeedba beesha Maxaad Barre ilaa ay isugu timaaddo oo dhulka qof waliba wax ku filan uu ka helo inaan la faragelin oo aanu waxaan hadda dadkii ku tabcay waanu ka xanibnay. Waxaanu u xanibnay waa dadka dibadda. Dadkii dibadda waxaa la rabaa dalkii inay qabsadaan oo wax ku darsadaan oo dhistaan oo dhaqaale geliyaan oo ka soo qayb galaan baa loo baahan yahay. Saasaa loo baahan yahay. Intaa kadib, hay-adaha caalamiga adduunka, sida odayaashii hore iyo cuqaashii horeba ay ka hadashay iyo culimmadiiba, waxaa loo baahan yahay kuwa ku soo xidhi kara. Cid waliba iyadaa dadkooda u adeegta. Cid waliba dadka jaaliyadaha dibaddu iyagaa hay-adaha keena. Hadday riigga tahay, meeshu waa oomane, riigga iyagaa keena. Cagafta u qodaysa, muxuu ahaa, biyogelinta iyagaa keena. Kuwa wax quudinaya iyagaa keena. Hay-adaha caalamigaa iyagaa keena. Waxa weeye cid waliba ciddeeda iyadaa u adeegta. Qoladiina waxaan idiin sheegayaa, aad baraanu ugu baaqaynaa. Annagu haddaanu beesha Sacadnahay, meesha dee waanu degnay, laakiin nina walaalkii kama maarmo. Beesha Siciid Kuul iyo beesha Reer Geedi ama Dhegcasnimo siduu u yaqaano, walaalahayo weeye, hooya aabbaana wada dhalay. Waxaanu ugu baaqaynaa, ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Walaalahayo gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Ka soo qaybgala, ka soo qaybgala, soo dhowaada, soo dhowaada. Saddexda lafood ee Maxaad Barraba haddaad tihin idinkoo iskuba dhanba inaad ka soo qayb gashaan oo dhaqaale soo gelisaan oo deegaanka timaadaan oo ka soo qayb gashaan oo naftiina iyo maalkiinaba u hurtaan oo cid waliba oo isku tolihiba haddii meesha ay degta iyadaa maalgelisa, iyadaa dhista, iyadaa hagaajisa, iyadaa qurux ka samaysa. Annagu masaajidkii iyo berkadii iyo gurigii bakhaarka ahaa ee qaasnajigii alaabta lagu xareynayey ayaanu iminka gacanta waxna dhammaynay, waxna gacanta ku haynaa. Hawshaasi inta ka dhiman idinka idiin taallaa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaankan cusub ay yeelatay beesha Maxaad Barre oo kamid a beelaha Soomaaliyeed ee dega dalka Soomaaliya ayaa iyadu waxay ku taallaa meel istaraaji ah oo u dhexaysa deegaanka Horufadhi, Gocondhaale iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Maxamed Cali Bile Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.